Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa muuqaal aad liigu soo diriyey inaan soo qaato mise aan ka hadlo muuqaalkaas. Dadka qaar waxay leeyihiin waa gabadha Daahir Calasow, dadka qaarna waxay leeyihiin gabar Daahir Calasow lagu qaldiyey gabadhiisa. Horta waxaan rabaa muuqaal marka hore horta inay ila daawataan.
Calasow waa dhalay gabadhiisa waaye.
Haynabin balaayo ku nabtee, balaayo ma ad muwaafaqtee yaa i dhalaan? Ima dhalin.
Daahir Calasow waa dhalay gabadhaas.
Ma i dhalin.
Daahir Calasow gabadhiisa waaye.
No way, I don't care. This not.
Gabadha waxaa leeyahay waxaa la Daahir Calasow, iyadana waxay leedahay ninkaa ima dhalay. Laba u kala qaadaynaa marka. Daahir hadduu gabadha dhalay, maxay tahay sababta oo inkirayso? Waa su-aal qurux badan in la isweydiiyaa. Tan xigto, maxaa loo nabayaa oo gabadha haddii uusan dhalinna, maxaa gabadha ayada loo nabayaa, waxyaalaha beenta looga sheegaya? Intaba isla labada qodob inaan dul taago ayaan doonayaa. Ee waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysa inaad haatan like saarto, sidoo kale inaa ii sheeg garasu gaaro saaxiibo qurux badan oo adigoo kaleeta ah. Okay, aan ku bilaabo midda koowaad. Gabadhan Daahir Calasow hadduu dhalay, maxay kula tahay adigu inay inkirayso? Sababta waxa weeyaan, Ilaahay ma keene, anigu shaksi ahaanteyda hadduu Daahir Calasow dhali lahaa waa inkiri lahaa, because Daahir Calasow waxaan ku dhaw way dhalay maba garanayo. Inkastoo caasimad ay wanaagsaneyn oo ninka caasimaadinka aan la amaanin, laakiin Daahir Calasow ma ahan qof wax wanaagsan soo gudbiy ma aha. Waxaa la hadday dhahda gabadha way dhalay in idin la dhibaateebo, because Daahir Calasow mar kasta qalad buu sameeyaa, mar kasta qof maskiin ah ayuu dulmaa, mar kastana qoysas islaameed ayuu kala geeyaa, mudane iyo maro isqabaan ayuu kala geeyaa, isku faraxsan noloshooda ku faraxsan, si kastoo ahaato ku faraxsan ayuu kala geeyaa, isagoo isticmaala lacag. Qof marka noocaasa ilmuhu dhalay ma sheegan karaan. Haddana gabar ayada Nairobi joogto, isagoo Yurub joogaa, sidee baa micnaha loo sheegani? Isagii weynaa ayaaba hadduu Nairobi ma dhumanayo, asagii weynaaba hadduu Muqdisho taga dhudhumanayo, ilmuhu dhal maxaa malayn kartaa? Marka waa derajo runtii la gaaray u yahay meesha asaga ah. Kolley Daahir Calasow ilmihiisa isagaa gaarsiiyey. Waxaa leeyahay marka qodobka ugu muhiimsan ay tahay, waxaa wanaagsan mar kasta in bulshada Soomaaliyeed ay wax usoo gudbiso wanaagsan. Adoo micnaha maanta caana oo lagu garanayo, waxaa qurux badnaa leed inaad dadka caawiso. Waxaa qurux badnaa leed inaad dhalinyarta Soomaaliyeed ee maanta daroogaha isticmaalayaan, qabiilada ka hadlayaan, in maanta wacyigelin micnaha u fidayso ayaa Daahir Calasow qurux badnaa leh. Meesha adoo 70 jir ah qabiil ka hadlayso, 20 jirkii burburka dhashay maxaa malayn kartaa? Daahir Calasow 70 iyo dhowr sano jiraa, soo ma aha? Wuxuu soo arkay dowladnimuu soo arkay. Wiilka maanta 20 jirka ah ee dhashay Soomaaliya micnaha oo burbur micnaha ku jirto, oo dadka kala cararayaan, laisdhibaateynayo, laisdiliyo, isbaara la dhiganayo, kooxa nabadiid ah runtii ee Soomaaliya ka dagaalamayaan, ninka dhashay ninkaa maxaa malayn kartaa? Ninkaasoo kale ilaa intibay micnaha qabyaaladiisu ay laegtahay. Waxaa la rabaa marka, Daahir, aan kuleeyahay kulley haddii gabadhaa adi aad dhashay wixii jira Ilaahay baa ogay, laakiin adaa ku ceebeysan, gabadhaa kuma ceebeysna ee adaa ku ceebeysan. Gabadha ayada waxaa xataa la dhihi karaa amnigeeday suganaysa. Qodobkaas halkaas aan u gudbaya. Aanu imaada marka midda loo badinayo, nin xitaa aan u badinayo, taasoo ah in waxyaalaha romance ay yihiin oo wax been ay yihiin, oo wiilkaas muuqaalkaa duubay ee ka tahay fiisraadis iyo micnaha adigu ha lagu barto, gabadha ha lagu barto, mise barangi oo kaleeto haddii micnaha ay tahay. Waxyaalaha qaar aan lagu kaftamin baa jira. Haddii saa ay tahay oo wiilkaa micnaha gabadha uu ku qaldimo, micnaha uu dee just a joke, wax iska kabta kabtan usoo geliyey, aad buu u qaldan yahay. Sababta waxa weeyaan, nin criminal ah oo la raadsanayo oo shacabka Soomaaliya micnaha leeyey, shacabka Soomaaliya kala geeyey, qabyaalad iyo quran ka sheekeeyo, kicin dadweyne sameeyo, oo maanta dowlad aan heshiis la ahayn, shacab aan heshiis la ahayn, ganacsato aan heshiis la, cid u heshiis la aansi jirin, qofkaasoo kale inaad gabadha ku misidbido oo aad dhahdo ninkaasa ku dhalay, runtii inaadeer macaan, haddii ninka muuqaalka duwaa la hadlaya, arrintaa ku qaldaneen. Because dadka wanaagsan haddaaba gabadha wax kusoo qabanayso, dad tiro badan oo wanaagsan baa jireen ba kusoo qabatid. Odayaasha kale ee joogaan social mediaha ee nabadoonada ah ee wax wanaag ka hadlaan, kuwaa baa kusoo qabatid. Ee maxaa Daahir Calasow ugu soo qabani? Dhaati waa ninkaas nin micnaha wasaqaysan, maxaa gabadha ugu soo qabani? Dadka qaar waan arkay waxay iisoo qoraan, "War niyow, Daahir Calasow maxaa u dhalishaa? Daahir Calasow inuu kudil kaga biqiismiya."
Ana Daahir Calasow meel igu dili kara ma joogi. Meel micnaha Daahir Calasow awoodda uu leeyahay xitaa gaankiis u isticmaali karo ana ma joogi si saxda ah. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, anigu fikir ahaan waxaan anigu aaminsanahay iyo sidoo kaleeto dadkan xumaanta soo gudbinayaan, xumaanta ka sheekeynayaan, qof kastoo ah hadduu in adeerkii u yahay, hadduu anil dhasho qalad sameeyo, qaladkiisa banaan keenaya, because micnaha muxuu Ilaahay ugu cadaabaya? War waa qaldan tahay ee sax wax xun ma aha. Anigu hadalkaa iska adkaado, waxaa laga yaabaa markuu muuqaalka arkay in xoogaa xumaan u dareemo, laakiin oolojoodkii waxa weeyaan oo kusoo biishubanayo, Ilaahay ka baq oo Ilaahay ka cabso oo waxyaalahan aa samayn iska daa, wax wanaag doorbid. Haddii aad inay ilmahaada kugu faanaan, wax kheyr ay soo gudbi. Way jiraan maanta dhalinyar Soomaaliyeed oo wanaagsan oo runtii waalidiintooda ku faanayaan. Anigu malihi waalidiintana ku faanin, malihi ilmaha, malihi caasi noqdo, malihi, laakiin waxaa le waxa weeyaan waxaa jira nafsada ay ku baahsan karaan. Qof micnaha dambiile ah, maalin kasta dhiiqaysto, gabdhaha Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiyey, sharfay, cawradooda ka sheekaynayo. Nin maanta gabar ay leedahay cawradeeda ka sheekaynayo oo danjir intuu socdaa, dadka isku mid maaha. Nin waa dhalinyaro oo waxaa la dhihi karaa war qofkan waa dhalinyaronime, waxyaalahaas markaan uu sameynaya dhalinyarnimo ahaan buu micnaha awgiis gadaal dambu iska bedeli doono, waa la dhihi karaa. Laakiin nin cimrigiis inta u badan soo qaatay, haddana iska dhigaya inuu yar yahay, inuu jiro 3 sano iyo 2 sano inuu jiro iska dhigayo, bal ka warrama. Madaxiisa daawo madowsuu marsaa markasta, laakiin waa la cad yahay. Waxaa markaa le waxa weeyaan, anigu nin loo goodin karay ma ihi, nin goodi qaatana ma ihi, nin luuq wax loo soo dirana ma ihi. Waxaan idin leeyahay oo idiin sheegaya, saaxib yaal, meeshii lagu goodin lahaana ma joogaani. Meesha aniga aan joogo, waddanka aan joogo, waddan micnaha laigu goodin karo, laigu dhaaran karo iyo wax lagu soo qori karo ma aha. Waxba aan micnaha waxyaalaha runtii qiyaaliga iisoo qorina. Muuqaal baa xalay Daahir Cali soo ka sameeya uga hadlayay, waa lagu dili doonaa, Daahir saasuu sameeya. Dad qaar xataa hooyooyinka qaar xataa way inaxsan yihiin, aniga inaxsan yihiin. Hooy, aniga inaxina, waa mahadsantihiin, anigu ha inaxina. Sababta waxa weeyaan, anigu wax kasta waan la socdaa. Xaq markii loo fiiriyo fulay ba ah haddana, laakiin maxaa ahay fulay dantiisa garanayo. Waxyaalaha aan ka sheekaynay iyo xumaantan aan leeyahay hala joojiyey, fulaynimaa ii geynaysaa oo xaggii beri in micnaha kulli shayin yarjicu ilaa asli soo ahayn. Anigu waan laaban doonaa, waan dhiman doonaa, waan ogyahay, micnaha been had ma sheegay. Waxaa marka aan rabaa oo idiin sheegaya, saaxiib yaal, xumaanta hala joojiyo. Ninkaa odayga Soomaaliyeedna oo halkan aan ka salaamay saaxiibkiina, waxaan leeyahay inaad gacanle xumaanta aw jooji. Intaasaan, saaxiib yaal, muuqaalka jecla sidaan la wadaago, intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ay daawataan iguna xiran tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kunays markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ay u mahadsantahay.